Saxaabiga saddexaad eenu ku xusaynaa taxanahan waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Alcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Abtirsinyihiisu Cabdimanaafka ayay isugu tegayeen Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxa uu ku dhashay Maka 6 sanno ka bacdi sanadkii maroodiga. Waxa uu ahaa ninkii afraad ee soo islaama, Abubakar baana soo islaamiyey. Waxa uu ahaa nin dherer iyo gaabni u dhexeeya oo dhexdhexaada. Nin cad buu ahaa, midabkiisu maariin buu xigayna waa la yidhi. Waxa uu ahaa nin sandheer oo timo jilc, timo macnaha aad u fara badan iyo gar aad u weyn leh, labadiisa garabna ay macnaha dhexdoodu ay aad u weyn tahay. Waxa uu laqabkiisu ahaa Dhunnuurayn, oo loogu bixiyey waxa uu guursaday laba gabdhood oo ka mida gabdhihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ruqiya ayuu markii hore guursaday, markii Ruqya la oobsadayna waxa uu guursaday Umu Kalthuum. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Arwa radia allahu canha, saxaabiyad bay ahayd. Waxa uu u hijrooday Xabasha radia allahu canhu. Waxa uu guursaday haween aad u fara badan, laakiin 9 wiil buu dhalay. Sagaalkaa wiilna haweenkiisii uu guursaday shan ka mida ayaa u kala dhalay. Waxa uu khilaafada muslimiinta qabtay ama amiirulmu'miniin noqday markii Sayidinaa Cumar la dilay. Tix u raac, macnaha dib u raac saxaabigii kan ka horreeyey Cuthmaan oo Cumar ah, taariikhdiisa iyo sidii loo dilay. Markii Cumar uu u baqay geeridiisa ayuu waxa uu codsaday lix saxaabi oo kala ah Cali radia allahu canhu, Cuthmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibnu Abi Waqaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam cafwan, iyo Dalxa. Lixdaas saxaabi buu wuxuu yidhi: muslimiinta waxaad u soo doortaan ciddii hogaamineed, weliba si deg dega saan muslimiinta khilaaf usoo kala dhex gelin. Waxay doorteen marka lixdoodii Cuthmaan. Markii la dooranaya wuxuu ahaa 68 sano ayuu jiray. Wakhtigiisii macnaha horumar aad u fara badan ayaa wakhtigiisii muslimiintu sameeyeen. Saxaabadu waxa ay ku fideen adduun weynaha. Wakhtigiisii waxaa la furtay Turkiga, Iskandariya, Qubrus, waddamada Qooqaaska la yidhahday Jamhuuriyadda Ruushka ka go'ay hadda qaarkood inta badan oo ka mida muslimiinta yihiin, meelo badan oo Afrika ka mida. Waxyaabihii dowladdii Cuthmaan ama amiirulmu'miniin wakhtigiisii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu musxafka qur'aanka eenu hadda naqaano uu isugu keenay macnaha musxaf ahaan oo ururiyey. Wakhtigii Abubakar ayaa la bilaabay kitaabka in la isu keeno, laakiin isaga ayaa jamciyey markii loo baqay inuu qur'aanku dhex galo lahjadihii faraha badnaa ee meelihii faraha badnaa ee saxaabadu tageen lagaga hadlayey. Waxaa dhacday in nin la odhan jiray, haddaynu u gudubno geeridiisii, waxaa dhacday nin yahuudiya oo la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Saba oo gaalnimadana qarsanayey, islaamnimadana muujinayey, inuu dadka muslimiinta fitnad weyn dhex dhigo. Fitnadaasi waxay socotaba waxa ay keentay in kacaan ama waxa thawra la yidhaahdo ay kacdo oo ka soo hor jeeda khilaafadii muslimiinta ama dowladdii muslimiinta ee uu hogaaminayay amiiruulmu'miniin Cuthmaan radia allahu canhu. Waxay soo socotaba waxa uu adeegsaday dad sufahaa ah, diintanaan cilmi u lahayn, aqoon lahayn, oo khawaarij ah oo ka hor yimi wixii uu Nebi Maxamed ka tegey ayuu adeegsaday. Waxay soo socotaba Madiine ayay ugu yimaadeen, waxayna aakhirkii go'aansadeen inay Cuthmaan dilaan. Gurigiisii bay hareeriyeeyeen, muddo aad u dheer bay u diideen inuu salaada xataa tukado. Waxaa dhacday in saxaabada qaar ka midii ay yidhaahdeen Cuthmaan, raggan aan edbinno oo wax ka qabanno. Cusmaanna wuu awooday inuu raggan edbiyo oo wax ka qabto, laakiin waxa uu doortay inaan sababtiisa aanu dhiig islaam u daadan. Nebigu waxa uu sii sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh in Sayidina Cumar uu ahaa albaab weyn oo ku gudban fitnada.
Laakiin hadduu Cumar la oobsado, uu albaabkaasi faydmi doono oo ay fitankuna badanayaan. Dhiigga Cuthmaan radia Allahu canhu ee daatay isagoo weliba gurigiisii joogay, gurigiisii ugu soo dhaceen, musxafka Qur-aanka isagoo hor yaalla ayay seef la dhaceen, dhiiggiisiina musxafka ayuu ku dareeray. Dhiiggaa daatay waa dhiigga sababtoo ah markii dambe inay fitanku sii bataan oo xataa ay ka dambaysay dagaaladii dhex maray saxaabada dhexdooda ilaa yoomana haada. Muslimiinta fitanka dhex yaallaa maalinkaas dhiiggii daatay waa dhiigga ilaa iyo maanta muslimiinta dhexdooda soconaya. Waxaa markaa uu ahaa cimrigiisu 82 jir, radia Allahu canhu, isaga iyo saxaabada kaleba. Annagana ha nagu irsaaqo jacaylkooda iyo inaannu raacno waddadii ay Nebi Maxamed kaga daydeen. Muuqaalkan koobani kuuma soo koobi karo taariikhda wanaagsan ee uu ka tegey Sayidina Cuthmaan, ee waa dulmar kuu fududaynaya inaad wax yar ka ogaato taariikhda Cuthmaan radia Allahu canhu. Waxaynu soo dhaafnay weliba wuxuu ahaa nin Ilaahay hanti siiyey oo waxaa hadda loo yaqaano milyaneerka oo kale ah. Wallahu aclam.